Madaxweynihii hore dalka Suudaan, Jenaraal Cumar Xasan Al Bashiir, oo xukunka laga tuuray sanadkii lasoo dhaafay, ayaa mar kale maxkamad lasoo taagay. Dacwadan ayaa la xidhiidhay dambiyadii uu ka galay dastuurka dalkaasi kadib inqilaabkii uu waddanka ku qabsaday sanadkii 1989-kii. Dacwadan ayaa ah mid ay soo diyaariyeen qareennada dalka Suudaan oo sheegay inay doonayeen inay ku difaacaan dastuurka dalka si looga hortago inqilaab milatari oo mar kale dalkaasi lagu qabsado. Waxaa maxkamadda lala saarayaa Jenaraal Cumar Xasan Al Bashiir, madaxweyne ku-xigeenkiisii hore Cali Cismaan, qaar ka mid a golihiisii wasiirada iyo weliba guddoomiyaasha gobolada ee ka qayb qaatay inqilaabkii milatari ee ay waddanka Suudaan ku qabsadeen. Cumar Xasan Al Bashiir ayaa hadda xabsi ku jira, waxaana hore looga xukumay arrimo la xidhiidha musuq maasuq iyo dhac hantiyeed. Balse haddii dacwadan jebinta dastuurka lagu helo, waxa uu mutaysan karaa xukun dila sida uu qorayo sharciga dalka Suudaan. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.